Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa garsoore Mike Dean oo la guddoonsiin doono kaar dahab ah marka uu dhammaado kal ciyaareedkan. Garsooraha weyn ee horyaalka Premier League Mike Dean ayaa la guddoonsiin doonaa kaar dahab ah marka uu dhammaado kal ciyaareedkan, markaasoo uu ka fadhiisanayo garsooranimada horyaalka Premier League. Garsoore Mike Dean ayaa la siin doonaa abaalmarintan cusub ee kaarka dahabka ah marka uu ka fadhiisto dhexdhexaadinimada ama garsooranimada ciyaaraha horyaalka Premier League dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida ay warbaahinta Ingiriiska ku waramayso. Mike Dean ayaa joojin doona shaqada garsoorka ee garoonka gudihiisa, waxaana uu u wareegi doonaa oo uu keliya ku koobnaan doonaa garsoore dhinaca VAR ah, halkaas oo uu kasii wadi doono shaqada, welina uu saameyn kaga sii yeelan doono kubadda cagta. 53 sano jirkan ayaa si rasmi ah u shaacinin inuu ka fadhiisanayo ciyaaraha, hase yeeshee warbaahinta gudaha Ingiriiska ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay ku waramaysaa in uu khabiirkani seerwalaha ah uu qaadanayo xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey ee uu dhexdhexaadinayo kulamada. Kulanka ugu dambeeya ee uu garsoore ka noqon doono ayaa dhici doona 22-ka bisha May, waxaana loo asteyn doonaa oo uu markaasi qaban doonaa dhexdhexaadiyana ka noqon doonaa midkood labada kulan ee ciyaarta u dhexeysa Liverpool iyo Wolves ama kulanka kale ee dhex yaala kooxaha Manchester City iyo Aston Villa. Premier League ayaa sagootin cajiib ah u sameyn doona garsoore Mike Dean, waxaana dhammaan ciyaaraha la joojin doonaa daqiiqada 22aad, iyadoo shaashadaha garoomada uu kasoo muuqan doono sawirka garsoore Mike Dean, waxaana u sacabtimi doona ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Sababta loogu beegay in la joojiyo ciyaaraha daqiiqada 22aad ayaa ah in muddo 22 sannadood ah uu garsoore Mike Dean garsoore ka soo ahaa horyaalka Premier League, waxaana isla maalintaasi lagu maamuusi doonaa in la guddoonsiiyo gacan dahab ah oo kor u haysa seeri ama frimbi iyo weliba kaar dahab ah. Afhayeen u hadlay guddiga garsoorayaasha maamulka horyaalka Premier League ayaa sheegay in muddo 20 sannadood ah oo garsoore Mike Dean uu shaqadani soo hayay uu markaasi wax badan soo qabtay, ayna tahay in sagootin u qalanta loo sameeyo. Garsoore Mike Dean ayaa ah garsooraha ugu da'da weyn horyaalka Premier League Ingiriiska, isagu haatan waa 53 jir, waxaana kusoo xiga da ahaan marka la eego garsooraha la yidhaahdo Andre Marriner oo isaguna 51 sano jir ah, iyo garsooraha kale ee la yidhaahdo Martin Atkinson oo isaguna 50 sano jir ah. Sidoo kalena waa garsooraha ugu kaarbixinta badan taariikhda horyaalka Premier League marka laga hadlayo garsoore Mike Dean. Waxaa intaasi inooga eg warbixintii aynu kaga hadlaynay garsooraha weyn ee horyaalka Premier League Mike Dean oo la guddoonsiin doono kaar dahab ah marka uu dhammaado kal ciyaareedkan. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.